3da Disembar maanta oo kale guud ahaanba dalka Somaliland waxaa si weyn looga xusaa maalinta naafada adduunka. Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada ee gobolka Togdheer oo kaashanaysa hay-adda Humanity Inclusion ama HI ayaa soo qabanqaabiyey munaasibadan, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, degmada, dadka qaba baahiyaha gaarka ah iyo marti sharaf kale. Hay-adda Humanity Inclusion ayaa si weyn u taageerta, caawisa, islamarkaana ka shaqaysa arrimaha dadka qaba baahiyaha gaarka. Idris Aadan Yuusuf, madaxa mashruucan, ayaa ka warbixiyey maalintan iyo ujeeddadeeda.
Saynu ka warqabno, sanad walba 3da bisha December amba 3da bisha 12aad waxaynu qabanaa xaflad aynu ku xusayno, ku maamuusayno naafada oo loo qabto si international amba si caalamiya. Xafladda waxaa iska kaashada sanad walba oo Burco ku qabanayno hay-adda Humanity and Inclusion iyo sidoo kale hay-ad wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada. Maalintan waa maalin taariikh ah oo kulmisay mudanta iyo welibana hay-ada caalamiya oo kasoo qayb galay. Maanta oo aynu doonayno inaynu xusno maalinta adduunka, maalinta naafada adduunka, waxaynu dib u mulicsan doonaa xaqa, karaamada, xuquuqda, awoodda, kartida iyo qiimaha dadka naafada ay ku dhex leeyihiin bulshada, welibana gaar ahaan magaaladani Burco. Waa maalin aynu xusuusino bulshadeenna iyo nafaheennaba xaqa iyo xuquuqda ay nagu leeyihiin. Mudane iyo marweyn, dadka naafada ahi ma aha qeyb ka baxsan bulshada, waa qoyskeenna, waa carruurteenna, waa walaalaheen, waa ubadkeennii. Dadkani halkudhigga lagu talagalay in dhammaan adduunka oo dhani waddan kastaaba uu ku xuso maalintan waa in la abuuro fursado siman oo ay ka wada qayb qaadan karaan dhammaan bulshada kala duwan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Siciid Axmed Maxamed Raage, isduwaha wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada Maxamed Cabdi Ciise, guddoomiyaha IDP-ga Guryasamo, hogaanka naafada Togdheer iyo xubno kale oo ka mida dadka loo qabtay xafladan ee ka faa'iidaystay mashruucan ayaa halkani ka hadlay, waxaanay ammaaneen hay-adda Humanity Inclusion.
Waxaan u mahadnaqayaa oo aan uga mahadnaqayaa siday barnaamijka usoo qabanqaabiyeen hay-adda iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantood.
Maanta waxaa la xusayaa maalintii dadka baahiyaha gaarkaa qaba, oo ah maalin adduunku u aqoonsaday, sidoo kale ah maalin Somalilandna aqoonsanto, wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoysku ay xusto. Maalintan waxaa loo xusay oo loo asteeyey in la isxasuusiyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba, baahiyahooda gaarkaa in laga wada hadlo, wixii u qabsoomay, wixii ka qabyoobay, waxay u baahan yihiin in ummadda kale la xasuusiyo iyagu baahiyahooda u dhammaystiran yihiin. Ka wasaarad ahaan annagu waxaanu diyaar u nahay inaanu dadka kala qayb qaadanno wixii horumara, xeer gaara aan u soo saarno, xeerka iminka baarlamaanka marayo.
Xuska maalinta caalamiga ee adduunka ee naafada aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Naafadu waxay u baahan tahay xurmay u baahan tahay, xuquuq bay u baahan tahay, daryeel bay u baahan tahay, dhiirigelin bay u baahan tahay. Maanta waxaynu ku dabaaldegaynaa caafimaad qab, nabadgelyo. Annagoo ah xaruntii gobolka Togdheer, waxaanu leenahay munaasabadda wayd kula ciidaynaa, daryeelkiina iyo xuquuqdiina iyo waajibaadkiinana waanu garanaynaa.
Marka waxaan jecelahay bulshada inaan laga takoorin dadka naafada ah, in si ay bulshada ugu dhex jiraan in loo sameeyo iminka dowladda shaqooyinka ka soo baxaya oo kale in dadka naafada wax laga siiyo.
Marka hore qalbiga ayaa horta qofku naafo ka noqda. Marka hore waxay dadkanu qabsan karaan baynu inaguna qabsan karnaa.
Qoladeena soo qaban qaabisay naafadu, wallaahi dee kolley Ilaahay un baan baahan oo baahi way jirtaa fara badan. Dadkeena naafada ahina caqabadahooda iyo dee culayskooda way jiraan, inkastoo aynu dee dunidan imika dee aynu halkan aynu ku noolahay kala mid nahay ummadda.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.